Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. 10-ka daqiiqe aan ku guda jiro barnaamijkeeda waxaan rabaa saddex qodob oo muhiim ah inaan uga hadlo, taasoo ku saabsan gobolka Gedo iyo xaaladda islamarkaana colaadeed ee ka taagan. Qodobka koowaad waxaan ku falanqeyn doonaa safarka Axmed Madoobe uu ku yimaaday dalkani Kenya. Qodobka labaad ee inoo xigi doono, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, wuxuu noqon doonaa qorshaha cusub ee islamarkaana Jubbaland ka leedahay magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waa midda xigte, waa sidee magaalada Beled Xaawo waqti xaadirka? Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeeda. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay. Hagaag, aan ku bilaabo qodobka koowaade. Maalinimadii shalay ayna kasoo gudubnay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi, waxaa safar ku yimaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu la kulmay madaxda sare islamarkaana dalka Kenya. Madaxweynaha wuxuu kala hadlay dowladda Kenya in garab lagu siiyo dagaalka ama duulaanka islamarkaana ay kusoo qaadeen maleeshiyaad uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo garab ka heliyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidii micnaha looga sifeyn lahaa gobolka Gedo, waana lala qaatay. Midda xigta waxa weeyaan, wuxuu codsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in garab lagu siiyo in ciidamo islamarkaana laga soo aruuriyey qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland ee haatan gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland, sida Dhobley, Afmadow, Kismaayo, ciidamadaas oo kasoo jeedaan gobolka Gedo, in micnaha la siiyo marin islamarkaana ay maraan si micnaha ay oola dagaalamaan maleeshiyaadka waqti xaadirka ku sugan magaalada Beled Xaawo. Xag markii loo eego, waxaan moodaa dowladda Kenya in arrinta ayada ah ay la qaadatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midda xigtana waxa weeyaan, Axmed Maxamed Islaan waxaa kaloo uu qorsheynayaa in uu mar kale la wareego magaalada Beled Xaawo, isaga oo doonayo in meelaha kale islamarkaana haatan ay ka arriminayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inuu gacanta ku dhigo. Waxaa jirta waxa weeyaan, qof kastana ogyahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidan kusoo daadgureynaysaa maalin maalinta ka dambeysa magaalada Beled Xaawo. Ciidankaasi lagu soo daadgureynayo waa ciidan deegaan ahaan kasoo jeedo gobolka islamarkaana Gedo. Maalinimadii shalayna kasoo gudnay, dagaal xoogan oo saacado qaatay ayaa duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan Tuulo Aamiin, ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalinimadii shalay ayna kasoo gudbnay duleedka magaalada Beled Xaawo dagaal xoogan ayaa ka socday. Dagaalkaasi wuxuu sababay khasaarto aada u weyn. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khasaarahaas cidda uu soo gaaray. Ciidanka Jubbaland waxaa hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan, waa madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana maamulka Jubbaland. Sidoo kaleetoole ciidanka maleeshiyaadka ah ee ka amar qaata dowladda Soomaaliya waxaa hogaaminayay Cornel Ismaaciil Xaaji Sayid Aadan. Waxaa dhalay Maxamuud Sayid Aadan, walaalkiis ka weyn ayaa dhalay. Bal dadka horta isleynayo ee isdagaalayo waxay isku yihiin fiiri. Shalay toole wiil iyo adeerkii ayaa isdilay, laba wiil oo walaalo ah ayaa shalay isdilay. Ma jirto ciidan sax ah oo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dagaalamayo magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Ma jiro ciidan sax ah oo ay leedahay maamulka Jubbaland oo ka dagaalamaya gobolka islamarkaana Gedo. Waana kuu sababeynaya. Ciidan dowlad markaa maqasho maxay noqon karaan? Ciidan collection ah, haddii Hawiye noqoto, hadday Daarood noqoto, qabiisa kala duwan, in meeshaas Mareexaan laga helo, Ogaadeen laga helo, Habargidir laga helo, Abgaal laga helo, ayaa la yidhaahdaa ciidamo connection ah oo reer kastaba leh, ayaa waxaa la yidhahdaa ciidamo islamarkaana dowlad ay leedahay. Laakiin ka waran haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarad intuu albaab ka furay dhahay, "Yaa Mareexaan ah, diyaaraddan soo kora"? Wix ciidan ah oo magaalada Muqdisho joogo ama Cawdwaaq joogo, gaarigan soo kora, baska ama diyaaraddan kora, gaarigan raaca oo halka kasoo dagaalama. Axmedown uu sidaa dhaho oo diyaarad intuu furo u dhaho, "Yaa Mareexaanad, gala," halkaa lasoo aadiyaa la isku dilaya. Marka Saaxib yaal, aqligeena aan isticmaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala aqliga wuxuu noo siiyey inaan isticmaalno, inaan iska yeelno ma aha. Waxa meesha isku leynayo ee isdiliyo waa sida Mareexaan. Mareexaan ayaa isleynayo. Waxa gablamayo shalay sargaale muhiim ayaa la dilay. Nin waxaa la dilay geesi ah, reer Gaday aada u aqaanaan. Laba taliyaal ayaa la dilay oo muhiim ahaa. Yaa loo qabsanaya maanta taliyaashaas? Yaa dila oo loo qabsanaya? Janan baa ka mas-uul ah waxaa maanta dhacay. Nimankaasi geesiyaasha ah waxaa aaminsanahay Janan way ka geesan yihiin, go-aan adag bay leeyihiin. Sida Janan gondom la isticmaalo ma ahan. Maanta soo Janan uma dagaalamayo, anaa gobolka Gada ka soo jeeda, soo uma dagaalamayo, soo ciidamo reerkiisa ah muusan leynin. Beri fiirsada, waxaa arkaysaan isagoo Axmedoobe la dagaalamayo ama isagoo shisheeye kale wata arkaysaan. Waxaan rabaa marka dadka reer Gedo in taxadar tiro badan ay sameeyaan oo waalidiinta maanta daawanaya ilmahooda halkaa ka dagaalamayaan inay ceshadaan aaday muhiim u tahay. Waxaan arkay oo maandhaxaas comment lagu soo qoray maraan eegayay qoraalada isla markaan la iisoo qoro, nin baa wuxuu iisoo qoray wiil ani walaalo aan nahay oo micnaha dalka Kenya wax kusoo akhristay oo haysta grade B+. Micnaha hadduu qofka B+ haysto, waa cunug nin dadaalo weeyaan. Gradekaa haystaa dagaalamayo oo nin Kenya wax kusoo bartay oo gradekaa haysta oo micnaha aqoontaa le, muxuu halkaa uga dagaalamaya? Waxa lagu leeyahay shaqa la-aan baa u geysay. Yaa marka shaqo ku siinaya? Qofka shaqo ku siinaya Axmedo waa shaqo kuu diiday, qof ku siinayuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha islamarkaana Soomaaliya. Meeshuu isagoo ku dhashay xuduntiisa ku aasneed waa Aadan Yabaal, Al-Shabaab baa haysataa. Ciidanka intuu Aadan Yabaal ka soo kaxeeyey uu Bilaxa usoo wado, muu isagu meeshiisa ku xareysto deegaanka isagoo kasoo joodo, aabihii iyo micnaha isirkiisa ku dhashayn muu xoreysto, Al-Shabaab ka xoreysto. Laakiin waxaa la rabaa adiga in lagu qaldo, waxaa la rabaa adiga dab in lagu shido. Waxaan leeyahay marka ugu baaqayaa in gobolka Gedo xaaladda ka taagan in la qaboojiyo aaday muhiim u tahay. Dhan markii la eego, haatan ninkii Axmedoobe ahaa reerkiisa uu dhex galay. Axmedoobe iyo Kenya xiriir ka dhexeey waa fahmi kartaa. Wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa dhalinyar Mareexaan intaa soo kaxeey, kuwa way dhamaadeene, kuwa kale inaan ku daraan raa uu taagan yahay. Kuwa hor le hadda lasoo kuwa hor leh laba marka mid wey: in maleeshiyaadka Janan la xasuuqaa mise in Janan wax u xasuuqaa. Waxa marka la baabi'inaya waxa weeye waa dhalinyartiini ciidanka idiin noqon lahayn iyo anfici lahaan baa la baabi'inayaa. So dadkaas ninkaa Janana ciidanka wato ha laga saaro gobolka Gedo. Dad baa waxay soo qorayeen, war adiga ma Etoobiyaan baa isku fikirta? Maya, aniga waxaa la jiraa wataa af cad. Waxaan ku leeyahay maamulka Jubbaland, Xasan iyo markay noqoto Axmed Madoobe, 100% waxaa muslim saalixa kana wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Axmedoobe ah, Axmedoobe ayaa micnaha ka go-aan adag, ka wanaagsan, ka naxariis badan markii loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa maanta Axmedoobe ka tago, yaa u ogaa? Qofkaa maanta Axmedoobe intaa uga taga aan taageeri ma Xasan Sheekh baa? Ma rabi dadkaa reegada in dhibaato ay soo gaarto, ma dooni. Laakiin arrintu haad sida u muuqato, waxaa moodaa meesha adaa in lagu dagaalamayo, in la rabo dhalinyarta Mareexan in la leeyo. Wax kaloo keli ma jiro, option kaloo banaan ma jiro. Soo marka taxadirka hala muujiyo, waalidiinta ilmahoodana dagaalka ka qabsadaan. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gowgeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.